Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Maqaal. Fadlan nagu soo biir. Maantay waxaan idinkugu hayaa maqaal shan qodob. Qodobada way badan yihiin, laakiin shan ka mid ah oo kuu horseedaya mar walba inaad ahaato qof faraxsan. Qof faraxsan haddii aad ahaatid noloshaada qofkaana sii badan maba leh maho. Waayo farxadda wax walba ayay kuu horseedaysaa inaad deganaan hesho, inaad qurux badnaato mar walba haddii aad tahay qof faraxsan. Lama soo koobi karo waxa aad ka faa'iideysid. Marka waxaan jeclaystay inaan shan qodob, shantaas qodob aan idinkugu soo gudbiyo meeshaan. Qodobka koowaad oo ugu horeeya oo kaa dhigaya mar walba qof faraxsan oo raaxo nafsaani i haysto waa adiga oo ku xiran Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar waliba ku xirnow Allah subxaanahu watacaala. Toos waqti horena, lianna muhiim waaye waqti hore inaad toosto. Waxay muhiim u tahay waxaad noqonaysaa ama aad helaysaa firfircooni, qof firfircoon oo maalintiisa aysan ka dhumin oo waqtigiisa uu ka faa'iideysto ayaad ahaanaysaa. Toos waqti hore si aad ugu bilowdid maalintaada salaad subax, kadibna akhrisa Qur-aankii, kadibna maalinta ayadaa tooseysa. Laanna bidaayadii markii ugu horeysa waxaa ku bilowday wax aad u qurux badan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad oo kaa dhigaayo mar walba inaad faraxsanaatid, jimicsiga samee, dhaqdhaqaaq amaba jimicsi. Waayo jirka fiyow ayaa leh caqli fiyow, waa xikmad Soomaali. Jirkii fiyow ayaa leh caqli fiyow ama maskax fiyow. Dhaqdhaqaaq samee, jimicsi, taasoo ku horseedaysa mar walba inaad ahaatid qof caafimaadkiisa ilaaliyey. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, ma ugu muhiimsanaa wax walba horta waxaa ku muhiimsan cibaadada Ilaahay, ayada nooc cibaadada ka mid ah waaye, laakiin ani ahaan aad ayay muhiim iigu tahay. Wax badan badanna waa ka hadlay, waa ka qoray, waana ka qori doonaa, waayo aniga shaqsiyan experience ama tijaabo ayay ii leedahay. Markaan tijaabiyey wixii aan dareemay lama soo koobi karo. Taas waxay tahay cafinta. Cafinta kaligeed ayaa waxay noqon kartaa buug dhan, waayo inaad isbartid, inaad dadka cafisid muhiim ayay adiga kuu tahay. Okay, cafi dadkaad wax ka tirsanayso, isna bar inaad cafintaas aad adiga ugu horeyso, adigana iscafi. Naamaaha dad kale inaad cafiso, inaad adiga iscafiso waa muhiim. Ileen dadkaba waa cafisaa. Dad waxaa jira dadka cafiya, laakiin naftooda haddii ay qalad gasho, waay saana u sameysa, waay naftadoodii hiifaaya hiifaaya hiif. Annaga dhan basharaan nahay, bini aadankii qaldamo waay. Yani qalad waa qaldami karnaa, magafe Ilaahay waay. Qof walba annaga naga mid ah, sida dadka aad u cafinayso waa inaad nafsadaada koow aad cafisaa, aad dhahdaa: "Waa ku cafiyey nafsadeediyey, waad qaladay, waadna kasoo noqotay." Ilaahaybaa isagaana dhan dhahaa: "Iweydiista, waa idii cafinaya, khafuuru raxiim waay." Marka haddii ma jiri laheenba magaca Ilaahay ee tawaabka ah, toobo ma jiri laheen maho. In la qaldamaayo darteeda ayuu u jiraa. Marka iscafintaas inaa isbarno waay. Tan saddexaad, cafinta waxaa waaye adigee nadiifkaa dhigaysaa, gudahaaga ayay nadiif ka dhigaysaa, dan ayay kuu tahay oo way ku nadiifinaysaa gudahaaga. Waana sabab ka mid ah sababaha keenaya inaad faraxsanaato. Waa markaad gudahaaga aada nadiifiso oodan qofna waxba cuqdad iyo waxba aadan ugu heenin, waxaad noqonaysaa qof caafimaad ku nool oo horena u soconayo. Leanna wixii markaad gudahaaga ku haysid ma gudbaysid. Shalay aad joogtaa adiga, shalay iyo daraad aad joogtaa, qofkii wax kaa haleeyay ma cafin kartid. Iska ilow, saa horey u martid, adiga mustaqbalkaaga u fiirsatid, gudahaagana aad nadiif u noqotid. Tan saddexaad taas waaye. Tan afaraad muhiim waaye. Kulligood wax walba oo ani aan soo sheegayo maantay kulligood muhiim waaye. Waa experiencegeyga nolosha aniga naftirkeyga markii aan tijaabiyey oo aan arkay oo aan u fiirsaday wixii aan waxweyn ayaan ka faa'iideystay oo nolosheedu way isbedeshay. Markaan dadka cafiyey, yani waxaan dareemay raaxo, waxaan dareemay inaan hore usii soconayo, inaan gadaal waxba shalay eeba igu soo dhaceyninba, aan ka fikirayo beri, beri dambo, bacda sano, aan hore usii soconayo. Raaxana waa dareemay, alxamdulilah. Caloosheeda gaas iyo balaayo iyo dad badan oo iyag nolosheeda aada u xanuunsanaan jiray, alxamdulilah maanta qofka nin xanuun gaas qaadata ma ihi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka cafinta qeyb ayay kamid tahay inaad faraxsanaato. Markaad caafimaad haysto, dabcan waa faraxsanaanaysaa.
Qayb ka mid ah waaye. Tan shanaad ayadana muhiimka la waaye: weligaa ha shalaynin, weligaa ha shalaynin, ha shalaynin oo wanaag adi aa qof u sameysay oo xumaan kugu bedelay, ama wax wanaag aa sameysay, wax aa sugeysay aysan noqonin saa u sugeysay. Ha shalaynin, ha u shalaynin weligaa. Ama qalad aa gashay ama wax kaa haba u shalaynin, lano shalay waa laga soo tegay. Tagto timaadaa ka badanay dhahaan Soomaalida, waana run. Tagto ilow, ku noqo oo ku qaado cashar oo wax ku baro. Waa tii afraad waay, tii afraad waay, tii afraad waay tan. Yani ha shalaynin, shalayda iska ilow. Wixii weliga ha shalaynin wax ku dhaafay ama qalad aad gashay, waayo bini aadan aan qaldameynin ma jiro. Wax qof perfect ma jiro oo kaamil ah. Kamaal lilaahi subxaana watacaala bis ayuu u sugnaaday. Haddaad qaldanto, hore u soco. Waa la qaldamaya. Haddaadan qaldamin wax masaxaysid, haddaadan guul dareysanina guul ma gaaraysid. Waxaa ku guul dareysatay, masalan waxaa sameynaysay ma gaarin, waxba ha u arki lan. Haddaadan isku dayin maba guul dareysateen, soo maaha? Qofba ma isku dayin, adiga waaba fiican tahay qofka isku dayay. Yani waxaa ka fiican tahay kan aan isku dayin oo ma arkin, aan dhadhamininba guuldarada, lana guusha waxaa kasoo horeeya guuldaro. Ha shalaynin haddii aad wax ku guul dareysatay ama aad qof wanaag aad intaad u sameysay kugu abaalgudo wax aadan ka fileynin. Waa badan tahay zamankan, aaday u badan tahay qof inta wanaag aa u sameysay laakiin xumaan kugu bedelaayo, ama aad kala kulantay waxyaabo aadan ka fileynin, qof aad ka dhiganayso qofku dhow oo qof kaa dheer kaa noqday. Yacni wax walba, wax walba, wax walba waa la arkaa, soo maha? Marka ha u arkin, ha ka shalaynin weligaa wanaag aad sameysay, lianna wanaagaaseeta adiga ayuu ku matelaa, adiga ayaa qof wanaagsan ah. Ha ka shalaynin inaa wanaag sameysid weligaa, ha ka shalaynin xataa haddii xumaan aad sameysid ay kaa dhacdo. Nafta waa tii wax xumaan sameysa oo ka toobad keento. Nafsadaada ha hiifin, ha kuna noqonin maanta dhan, yani hore ma u soconaysa. Taas adiga ayay gadaal ku celinaysa. Annagana ma rabno inaan gadaal u noqono, horeyaan rabnaa. Tan kaleentana waxaa waaye oo shanaad oo ugu dambeyso oo intaan maanta idinkugu talagalay. Way badan yihiin waxyaabaha keenaya inaad faraxsanaato, wax badan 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 waa, laakiin shan ka mid ah ayaan maanta jeclaystay inaan idinsoo gudbiyo. Noqo arday wanaagsan oo wax ku qaata duruusta nolosha. Duruusta nolosha, waayo adduunka waa madrasad ama waa iskuul. Waa inaad wax ku qaadataa. Qaladkaad shalay sameysay beri ha ku celin ama maanta ha ku noqonin. Sax wixii kaa khaldama beri sax. Marka noqo arday wanaagsan. Ardayga wanaagsan waa kii wax barta, waa kii cashirkii la siiyo si fiican u qaata. Maalin walba cashiraana loo dhigaa. Ilaahay naga dhigo kuwa si fiican ugu kuwa si fiican cashiradooda u qaata oo ku wax barta. Cashiradana loo dhigaayo ma ahan kuwa xun, waa kuwa annagana adkeynayo oo adkeysi noo yeelayo. Waayo qof aadan ka filayna dhaawac kaaga imaanayo waa cashir. Wax aadan ka fiirsan inaad ku degdegaysaa aad sameynaysaa waa cashir. Waa cashiro badan badan. Cashirada nolosha lama soo koobi karo, mana laga sheekeyn karo, wax aad u badan waaye. Laakiin Ilaahay ha naga dhigo arday wanaagsan. Idinkan waxaan idinkugula dardaarmayaa inaad noqotaan arday wanaagsan oo wax ku barta casharada nolosha. Kulligeenan Ilaahay ha naga dhigo kuwa wax ku barta. Cashirkeena maanta intaas ayuu noo joogayaa. Waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo reereen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.